Mas'uuliyiin uu horkacayay Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay kormeer ku tageen qaar ka mid ah dugsiyada lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo masaajid lagu baro jiilalka soo koraya aasaaska shareecada. Mas'uuliyiinta inta ay ku jireen kormeerkooda waxa ay u kuurgaleen casharada la bixiyo, iyagoona sidoo kale xog wareysi la sameeyay qeybaha kala duwan ee ardayda iyo macallimiinta.
الكامل شريم قاسم محمد، وأنا تلميذ من مدرسة النور الإسلامية لتحفيظ القرآن الكريم والعلوم الشرعية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed ayaa bogaadiyay macallimiinta iyo maamulayaasha.
Subxaanahu watacaala ayaa mahad u sugnaatay na soo waafujiyey markhaato aan ku nahay maanta inaad tihiin xufaad likitaab illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay bacd Allahi subxaanahu watacaala. Mahad bilaaran, mahad aad u ballaaran waxaan u jeedinaynaa macallimiintii iyo maamul. Annagana ka wasaarad ahaan, wasaaradda diintii Awqaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay noo tahay farxad weyn.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed Nuur Siidow Baaba ayaa kula dardaarmay macallimiinta inay soo saaraan jiil leh caqiido wanaagsan.
Waxaan rabnaa waxa aad baranaysaan maantay oo afkiina aad ku haysaan waa kalaamka Ilaahay. Wax la barto waxa ugu khayrka badan aad baranaysaan oo aad xifdinaysaan. Waxaa ogaanaysiin dadku waxay baranayaan diin imaadi. Runtii ninkii diin imaadi isku barto waa liibaanay, ninkii diinka keligiis ku ekeystana waa liibaanay. Macnaheed ma aha haddii maadiga aad bara weysid oo qur'aan keligiisa aad baratay inaadan liibaanin ma aha. Bal qofka diinka bartay wuxuu haystaa oo ku dadaala oo qur'aanka laazima, qur'aanka la noolaada, wuxuu helayaa maaragtay manfac adduunyo mid aakhiruu helayaa. Laakiin haddii maaragtay qofka maadiga bartay keliya, kan maadiga bartay haddii badato wuxuu helayaa manfac adduunyuu helaa, manfac aakhira ma jirto. Laakiin kan qur'aanka bartay manfac adduunyo iyo manfac aakhira labadaba waa helaa, labadoodana waa ku noolaana. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinkula dardaarmayaa insha Allahu tacaala qur'aanka inaad laasimtaan, aad maaragtay Ilaahay kelimadiisii kor aad yeeshaan oo aydan dhaafina. Waxaa laga yaabaa in dhalinyarnimo dad waxaa idinku jiro hadda soo qaangaarayo qur'aankii dhammeeyey, oo maxaanku yidhaahdaa haddii qur'aankii la dhammeeyo iskuula loo cararaa, oo maxaanku yidhaahdaa qur'aankii waa laga tagaa, maadiya loo jeesanayaan la dhihin. Qur'aanka ogaada waxyaalaha cajiib kale uu leeyahay waxa waaye qofkii qur'aanka ka taga asna wuu ka tagaa, qofkii qur'aanka la noolaada asna wuu la noolaanaa. Marka waxaan ka rabnaa qur'aankan wakhtiga badan aad soo geliseen oo da'aadiina maanta waxaa laga yaabaa yaraantiina ilaa sanooyin badan aad soo qaadateen oo juhdi badan aad soo geliseen, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idin waafajiyey in aad xifdisaan qur'aanka ha ka tagina.
Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.